Wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhagax dhigeen wadda isku xirta magaalada Muqdisho iyo Afgooye, sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama degmada Afgooye, Xasan Salaad Saxafi.
Wafdi wasiire ah oo ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta deegaanka Carbiska iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose oo waqtiyadii u dambeysay ahayd mid aada u burbursan. Wadadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxa ay muhiimadda u leedahay bulshada. Ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgoye, Cabdinaasir Caalim.
Ilaahi alxamd, waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta waxaan taagannahay waddadii Carbiska oo 5 kilomitir ah oo run ahaantii ay noo dhagax dhigeen wasiirada Koonfur Galbeed oo ugu horeyso wasiiradda wasaaradda howlaha guud, guryeenta iyo dibudhiska. Xaqiiqatan waa farxad oo guud u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Meesha laga dhisaayana waa degmada Afgooye, dhismahana wuxuu ka bilaabanayaa deegaanka Lafoole ee waaxda Carbiska. Marka kusoo dhawow Ugaas Warsamaan kusoo dhaweynaya oo asna kusoo dhaweyn doono guddoomiyaha gobolka. Waddadaana waa waddo 5 kilomitir ah, waxaana iska kaashanaya maamulka degmada, gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale dhismaha wadadan oo cabirkeedu gaarayo 5 kilomitir dhagax dhigeeda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mas-uuliyadda ay ku hayso bulshada, hadday amni ahaan lahayd, hadday wasiir ahaan lahayd, hadday xildhibaan ahaan lahaayeen, maamulka heer gobol iyo heer degma. Ugaaska waan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalka maanta uu nagala soo qaybgalay barnaamijkan dhagax dhigga waddada u dhexaysa Lafoole ilaa iyo Afgooye oo ka bilaabanaysa nawaaxiga Carbiska. Waa runtii riya aan dadku u sheegaynay muddo fara badan. Barnaamijkan wuxuu soo socday muddo hal sano ku dhowaada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii nagala qayb qaatay in riyadan ummadda degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan inay rumowdo. Dadkii nagala qayb qaatay ay ugu horeyso shirkadda halkaa ka shaqaynaysa iyo jambarkii fududeeyey in shaqada wadadan ay bilaabato, jambarka Soomaaliya. Sidaas la mid ah wasiiradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed waan u mahadcelinayaa oo barnaamijkan inta badan ayada ka soo shaqaysay. Si guud ahaana waa shacabka gobolka waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka iyo dib u dhiska gobolka inuu bilowday. Insha Allahu tacaala ayagana waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga iyo maamulka inay la shaqeeyaan.
Raxiim. Bacda salaan, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta maanta ka soo qayb gashay, golaha wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb qaato anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhagax dhigga maanta la dhigaayo jidka oo ilaa iyo 5 kilomitir. Aad ugu mahadcelinayaa dadka soo abaabulay iyo shirkadda hawshan wado. Waad dareemi kartaan marxaladaha.
Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.